Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, kusoo dhowaada warbaahinta Wardheer Media. Waa habeennimo ay Axad soo gelayso, 21-ka bisha saddexaad 2020. Qodobadeenna warka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah ciidamadii Itoobiyaanka ahaa ee kasoo tallaabay xuduudda oo soo gaadhay gobolka Gedo, lana wareegay garoonka diyaaradaha ee Doolow. Puntland oo jawaab adag ka bixisay hadalkii ay wasiirada dowladda federaalku ka jeediyeen Garowe, islamarkaasina ku dhawaaqday in Madaxweyne Deni uusan la kulmi doonin madaxweynaha Jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Kheyre. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo hal arrin darteed dib ugu fasaxday duulimaadyadii caalamiga ahaa. Ciidamada Danab oo burburiyey laba gaadhi oo waaweyn oo qaraxyo laga soo buuxiyey, kuwaasi oo lala maaganaa in lagu waxyeelayo shacabka magaalada Kismaayo. Iyo ugu dambeyntii, dowladda federaalk ee Soomaaliya oo shaacisay sababta ay u baajisay kulankii Farmaajo iyo Uhuru ku dhex mari lahaa dalka Kenya. Intaasi waa qodobadeenna warka ugu doorka roone, haatanna kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan. Wararka ka imanaya gobolka Gedo ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay qeybo ka mida gobolkaasi ay soo gaadheen ciidamo cusub oo Itoobiyaan oo wata gaadiidka dagaalka iyo hubka kala duwan. Ciidamadan ayaa la sheegay inay kasoo gudbeen xadka dalka Itoobiya la wadaaga Soomaaliya, waxayna ciidamadani durbo gaadheen saldhigyana ka samaysteen garoonka diyaaradaha ee degmada Doolow. Ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa horey gacanta ugu hayay ammaanka garoonka diyaaradaha ee Doolow, hase ahaatee ciidamada cusub ee Itoobiyaanka ayaa la sheegay inay la wareegeen ammaanka garoonka. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maamulka Jubbaland ay isku hayeen gacan ku haynta gobolka Gedo ayaanan weli ka hadlin ciidamada cusub ee Itoobiya kusoo daabushay gobolkaasi, xilli ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayrana uu safar kaga soo laabtay magaalada Addis Ababa, iyadoon la ogeyn ujeedooyinka uu halkaasi u tegay. Dhanka maamulka Jubbaland ayaa horey gacanta ugu hayay degmooyinka gobolka Gedo, hase ahaatee ciidamada Jubbaland ayaa si qabiilaysan loogala wareegay inta badan gacan ku haynta degmooyinka gobolkaasi. Ilaa iyo haatanna warkama aysan soo saarin ciidamada Itoobiya ee gobolkaasi lagu soo daabulay. Puntland ayaa jawaabada ka bixisay hadalkii wasiirada ka tirsan dowladda federaalku ay shalay ka sheegeen Garowe, islamarkaasina ku dhawaaqday in Deni uusan la kulmi doonin madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre. Wasiiro ka tirsan xukuumadda Puntland ayaa Sabtidii maanta ahayd waxay si adag uga jawaabeen diidmada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qaar ka mida go'aamadii shirkii Garowe. Iyagoo wariyayaasha kula hadlay magaalo madaxda, wasiirada ayaa carabka ku dhuftay in shirweynuhu uu ahaa mid loo qabtay dadka ku dhaqan deegaanada Puntland. Inta lagu guda jiray shirka jaraa'id, mas-uuliyiinta ayaa waxay hoosta ka xariiqeen in ajendaha shirku uu ahaa ka tashiga aayaha guud ee Puntland. Sidoo kale waxay meesha ka saareen in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay wax raada ama saameyna ku lahayd habsamiyo socodka shirkaasi. Maray soo hadal qaadeen socdaalka lagu wado in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ku tegayo caasimada Muqdisho, wasiirada ayaa meesha ka saaray inuu wadahadalay la yeelan doono hoggaanka dalka, walow aysan kala cadaynin qaabka. Tan ayaa macnaheedu waxa uu noqonayaa in Siciid Cabdulaahi Deni uusan la kulmi doonin madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, si la midana ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Maxamed Cabdiraxmaan Dhaban Cad, wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland, ayaa sheegay in socdaalka Deni uu yahay gogol xaadh ku saabsan gogosha ay Puntland u fidisay dowladda iyo maamulada. Xiriirka Villa Soomaaliya iyo Puntland ayaa aada u hooseeyey bilooyinkii lasoo dhaafay, iyadoo dowladda Farmaajona lagu eedeeyey inay diiday wadatashi ay ka gasha arrimaha masiiriga ah sida doorashooyinka. Wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka ayaa maanta si ku meel gaara dib ugu fasaxday duulimaadyada caalamiga ee keenayay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalkooda kusoo laabanayay. Warqad ka soo baxday xafiiska wasiirka wasaaraddaasi, mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, oo ku taariikhaysnayd maanta, ayaa waxaa lagu sheegay in muddo 2 maalina dib loo furay duulimaadyadaasi sababo la xidhiira cabasho ka timid muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xaniban garoomada kala duwan ee ku yaala caalamka. Wasaaradda ayaa sidoo kale shaacisay in muwaadiniinta ka imanaya dalalka uu ka jiro cudurka coronavirus ay qaadaan tallaabooyinka amarada wasaaradda caafimaadka ee dalka.
Sidoo kale qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay in 2 cisho kadib la joojin doono duulimaadyada caalamiga ilaa iyo 15 cisho ee uu horay amarka dowladda dhexe u farayey. Ugu dambeyntiina waxaa warqadda lagu sheegay in guud ahaanba dalka aan la soo gelin karin waxaan ka ahayn daawo iyo raashin. Dhanka iyo Jubbalandna, gawaadhi qaraxyo laga soo buuxiyey oo lala damacsanaa magaalada Kismaayo ayay fashiliyeen ciidamada Danab. Ciidanka kumaandooska Soomaaliya ee Danab ayaa la sheegay in deegaanka Buula Guduud ee duleedka magaalada Kismaayo ay ku fashiliyeen kuna qarxiyeen laba gaadhi oo waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey. Taliyaha guutada 16aad ee kumaandooska xoogga dalka, Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalik Maalin, ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in ciidamada Danab qarxiyeen laba gaadhi oo xamuula, kuwaasi oo ay ka buuxeen waxyaabaha qarxa oo lala doonayay in Kismaayo la geliyo. Gaashaanle Ismaaciil Maalin ayaa sheegay in ciidanka Danab sidoo kalena deegaanka Buula Guduud ku dileen sargaal iyo dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab oo uu sheegay inay ku jireen xubno ajanabi ah. Taliyaha Danab ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in howlgalkani qorshaysan ay ku sameeyeen duleedka deegaanka Buula Guduud oo ahaa mid ay uga hortegayeen dhagarta Al-Shabaab iyo qaraxyada ay doonayeen inay shacabka ku dhibaateeyaan, sida uu tilmaamay. Ciidamada kumaandooska Soomaaliya ee loo yaqaano Danab ayaa howlgallo qorshaysan ka wada gaar ahaana gobolada dalka, waxayna ciidanku taageero dhinaca cirka ah ka helayaan ciidamada Maraykanka ee jooga Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa waxa ay soo bandhigtay sababta dhabta ah ee ka dambeysay inuu dib u dhaco kulankii madaxweyne Farmaajo iyo dhiggiisa Uhuru Kenyatta ay ku yeelan lahaayeen caasimadda Kenya ee Nairobi. Axmed Ciise Cawad, wasiirka wasaaraddaasi, ayaa daboolka ka qaaday in faafitaanka coronavirus uu baajiyey wadahadaladii ay yeelan lahaayeen madaxweynayaasha Farmaajo iyo dhiggiisa Uhuru Kenyatta. Wasiir Cawad oo waraysi gaara siinayay telefishinka Somali Cable ayaa daboolka ka qaaday inuusan jirin waqti kale oo dhacdadani dib loogu ballamay. Farmaajo ayaa qorshuhu ahaa in 26-ka Maaj 2020 uu u socdaalo magaalo madaxda Nairobi si loo dardargeliyo tallaabooyinka lagu hagaajinayo xiriirka mugdiga galay ee labada dal ee deriska. Booqashada la qorsheeyey inuu Farmaajo ku tago Nairobi ayaa ka dambeysay markuu telefoonka ka wacay Uhuru, warbaahintuna waxay warisay in Itoobiya ay ka dambeysay wadahadalladaasi dhanka telefoonka. Dowladda Soomaaliya ayaa qashinka ku dartay sheegashooyinka ku saabsan in ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu fududeeyey, balse waxay xaqiijisay inuu Farmaajo kolkii hore la xidhiidhay dhiggiisa Kenya. Dhanka kalena, Cawad ayaa difaacay iskaashiga saddex geesoodka ee Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea, waxa uuna meesha ka saaray inuu jiro heshiis qarsoon oo dhex maray isaga oo tibaaxay in keliya ay jiraan is-afgaradyo. Walow ay jiraan su-aalo aan laga jawaabin, is-afgaradyada sida uu ku xusay Cawad waxay ku saabsan yihiin iskaashi ay dalalkani ka yeeshaan ammaanka, xasiloonida, in laga fogaado wax kasta oo keeni kara colaad. Intaasi waxaan kusoo afmeeraynaa warkeennii habeennimo ood kala socoteen Wardheer Media. Ku mahadsan idin la socodkiina, like-tiya share-tan ha naga hilmaamina.